Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show oo aanu inta badan kusoo qaadanno dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka oo ay ciyaaruhu ku jiraan. Haddaba waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ninka gaaban ee Magic Messi. Haddaba da'diisa 32 sano jir uu toddobaadkan u dabaaldegay. Haddaba 32 jirnimadiis wuxuu ku caddeeyey Messi inuu ka fiican yahay ama uu ka khatar badan yahay ninka kale ee lala barbardhigo ama ay aadka u dagaalamaan ee Cristiano Ronaldo. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa maanta Leo wuu baasay Cristiano weliba dhan walba ama dhinac kasta ama tartan walba ama jaa'ise walba. 32 sano jirnimadu Messi waxa ay ka fiican tahay 32 jirnimadii Cristiano Ronaldo. Leo 32 jirnimadiisu wuxuu ku guulaystay waxaanu ku guulaysan Ronaldo 32 jirnimadiisii. Bal ku soo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show. Haddaba maanta waxaanu gudagali doonaa barnaamijkeeniyo waayahayo Messi Ronaldo laga hadlaya marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa mawduuc aad iyo aad u dhib badan. Yaa kolba markii yani mataqaana markii maanta yani ninkan xataa haddii rikoorooyin ay ku kala fiicnaadaan oo rikooro cadcad la keeno oo la yidhahdo kanbaa inta ku fiican, kanbaa inta ku fiican, marna kuwa Mesiyeysan baa caroonaya, marna kuwa Ronaldeysan baa caroonaya. Laakiin waxaan diyaar u ahay ninkii yacni xogtiisa aan helo inaan ummadda ku tuuro. Haddaan Ronaldo aan arko waa ku tuura, haddaan Messi arkona waan ku tuuraya. Laakiin waa su-aasha haddii ugu waa su-aasha ugu dhibka badan kubadda cagta iyo waxa ugu hadal dhibka badan weeyaan ama laga doodo waa in laga hadlo labada nin oday ee Messi iyo Cristiano. Haddaba markuu Messi 32 jir noqday, waxaanu maanta eegi doonaa rikooradu ay labadu nin dhigeen markaanu aan ka fiirinayno 32 jirnimada labada nin. Maadaama hadda Messi 32 jir yahay, Ronaldo aan gadaal usoo celino 32 jirnimadiisii, asaguna muxuu ku qabsaday? Labadu nin markay 32 jir ahaayeen maxay qabsadeen weeyaan maanta mawduucaynu. Haddaba waanu eegi doonaa. Laakiin ogow, mar kastaba labada oday waa laba nin oo aan khatar badan ugu caalamka kuwii ugu fiicnaan aragno, weliba waqtigeenna waa labada nin ugu khatarta badnaa oo aan cimaamadooda garabka lagu haysan karinba. Ronaldo waa kabiir, Messina waa wax kale, waa laba laacib oo waxba laga qaban karin. Waxaynu eegi doonaa maanta labada oday ee Ronaldo iyo Messi, kadib markii Messi uu noqday shalay 32 sano jir uu noqday ee caalamkao dhan uu hambaliyeeyey ninka gaaban ee Messi. Waxaa la isweydiinayaa da-da 32 jir yaa ku koob badan, Messi iyo Ronaldo? Yacni da-dan 32 jirku yaa ninka ugu koob qaadida badnaa, yaa ninka ugu goolasha badnaa, yaa ninka ugu caawinta badnaa, yaa ninka ugu Ballon d'Or badnaa? Waxaa laga hadlayaa xogta isbabardhigga Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo waxqabadkooda ka hor inta aanan la gaarin da-da 32 jirka. Midkee ayaa waxqabad wanaagsan baanu ka hadlaynaa maanta. War waa tanu dood weyn weligeed soo jiri jirtay. Labada oday doodooda weli waa sii socotaa, wayna socon doontaa. Ma dhammaanayo muranka yaa fiican labadooda weligeed. Inuu dhammaado muranka Messi yaa fiican iyo Ronaldo fiican, inuu murankaas dhammaado ma jirto. Habrahayna waana la yaabay, Ilaahay khayr ha siiye, intay nagu marayaan, intay nagu soo marayaan anagoo geedka kor fadhina, anagoo doodayna ay nagu marayaan. Habro xataa waxa laga yaaba inay maqlaan anagoo beriya, war Messi fiican, maya Ronaldo ka fiican, war wuxuu yahay Messi, Ronaldo haya. Mar walba way maqlaan hooyooyinkeeno, waxay yidhahdeen war waxaanu maxay yihiin? Ilaahay amarkii kolba caan bay noqdeen. Xataa iyagu xataa waa maqlaan, maxaa yeelay geedaha iyo dooduhuba iyagubaa loogu doodaa mar walba yaa fiican. Marka ma dhammaanaya muranka ah yaa fiican labada oday. Warbaahintu mar walba way ka hadashaa labadoodu rikoораday sameeyaan, yacni waxay mataqaanaa ay raadiyaan mid midka kale intuu ka horeeyo. Soomaalidu qaarkood waa Ronaldeeyaan, qaarna waa Meesiyeyaan. Qaar baa Meesiyeysan oo Meesiyow qaba, ha Meesiyow waa la qabaa, qaarna Ronaldo waa la qabaayo waa Ronaldeysan yihiin. Jiilka dambe waa ay ka doodi doonaan sida Pele iyo Maradona. Haddaba annagu waktigeenna waxaan mar walba maqalnaa war Maradona iyo Pele waa laga sheekeeyaa jiilkii oo dadkii hore. War Pele ma taqaana Maradona suu yeeli jiray? Pele waa ka. Waktigeena waxaan aad ugu sheekaynaa, xasuusta aanu haynaa ama aanu maqalnaa sheeka xariirta weyn ee ah Pele iyo Maradona. Laakiin jiilka dambe waxay ka sheekaysan doonaan labada nin ee Messi iyo Cristiano Ronaldo, waxaanay ka doodi doonaan balkii fiicnaa. Yaa anigu ahaan labada oday kiiba aan arko cimamadda waa ku tuura, waa Ronaldaysanahay waanan Meesiyeysanahay. Wixii dood iyo buuq idinka isku haysta, war maxaad u doodaysaan, u buuqaysaan? Warka iska soo xira. War Messi ka waran? Allah, wallaahi yaa ninkaas waxba laga qaban karin. War Messi baan ka hadlaynaa. War ninkan waa tegey, kaas waa tegey, gaabka saaxirka maldaariga weeyaan, waa tegey. Oo Ronaldona war master lama joojiya.
War waxaad u baahan tahay gool, waa kuu fardhinaya, waa kuu fardhinaya. Waa kabiir kaloo weyn kubadda cagta. Kaana arko cimaamadiisa garabka kuma haysto. Bal idinku weeyaan waxays hayee. Haddaba waxaanu maanta soo qaadan doonaa isbarbardhigu labada oday, Messi iyo Cristiano Ronaldo, xogta isbarbardhigoodu, maadaama uu noqday Messi 32 jir, Ronaldo markuu 32 jir noqonayay iyo Messi markuu maanta 32 jir yahay, waxqabadkii ay soo qabteen. Yacni labadu oday waxaa laga eegayaa wixii ay kubadda cagta ka soo qabsadeen marka la eegayo da 32 jir oo Ronaldo markuu 32 jir ahaa iyo maanta oo Messi 32 jir ah, labada oday yaa koob badnaa, yaa gool ku badnaa, yaa Ballon d'Or badnaa? Dhinacyada oo dhan baan ka eegi doonaa. Waayahay, haddaba aan u eegno oo labada oday ee Messi iyo Ronaldo. Waxaanu ka hadlayna waxay tahay da'da 32 jir. Kama hadlayno Ronaldo meequu kubadda cagta ka sameeyey, kama hadlayno Messi meequu kubadda cagta ka sameeyey. Messi, Ronaldo way kala yar yihiin. Waxaan Ronaldo haddi jiraa 34 sano, Messina wuxuu jiraa 32 sano. Maadaama Messi uu 32 jir noqday ayaa keentay dooda ah: war Messi 32 jir uu jiraa hadda, intaas intaasuu sameeyey, Ronaldona markuu 32 jir ahaa kubadda cagta muxuu ka qabsaday? Aa lagu dooda macnaa. War nimankan doodooda ma dhammaanayso, kuwaan ma dhammaanayso doodooda. Iska aamusa kuuroon. Haddii kale waxaad u baahan tahay inaad caag biyo soo qaadato oo aad qajaclo biyo soo buuxsato ama jiirgaamo ama booyado ama aad ceelku biyahaba ka baxayan aad tagto, markaad dooda cabaar aad Ronaldo ku doodo ama Messi ku doordo, aad tubada afka gishtood cabtaa. Maxaa yeelay si kale laguma kala qancayo. Maadaama uu Messi 32 jir noqday, marka Messi kubadda cagta wuxuu ka qabsaday baan kuu sheegayaa. Ronaldona markuu 32 jir ahaa wuxuu kubadda cagta ka qabsaday baan eegaynaa. Labada oday marka ka fiicnaan doona baan arki doonaa, yacni rikooradaas ku kheyrka sareeya. Haddaba Leo Messi isagoo weli 32 jir hadda noqday, xagaagii lasoo dhaafay wuxuu ahaa xilli ciyaareed aad u fiican. Waxaanuu Messi dhaliyey 51 gool buu xilciyaareedkii lasoo dhaafay dhaliyay oo 32 jir uu sii geli rabay, weliba 49 ciyaarood uu ciyaaray. Weliba Leo Messi xagaagii lasoo dhaafay 19 gool uu odagu caawiyey. 70 gool ayuu marka Messi xagaagii lasoo dhaafay ku lug lahaa. Waa incredible, waa waxaan wax laga qaban kari weeyaan. 70 gool buu ku lug lahaa, goolal iyo caawinba marka odugu la fiiriyo. Haddaanu aragna Ronaldona oo isagu 34 jir noqday Febraayadii aanu kasoo gudubnay, ayaa isaguna xilli ciyaareed roon soo qaatay. Maxaa yeelay Juventus buu tagay isagoo Madrid ka soo tagay, ay dadku leeyihiin Madrid buu ka tagay, wax ma noqonayo. Intuu halkaas tagay ayuu gool ka dhaliyay Serie A, weliba ku tartamay goolinta Serie A, laakiin kastoon ku guuleysan. Haddana xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Juventus wuxuu la qaaday horyaalka Talyaaniga ee Serie A, sidoo kalena wuxuu la qaaday Super Cupku ayuu la qaadayo. Xitaa waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican horyaalka Talyaaniga. Haddaba aynu usoo dhaadhacno muhiimadda sheekadeena tanu. 32 jir maadaama uu Messi noqday, da'da 32 jir, Messi imisa koob iyo maanta abaalmarin uu ku haystaa? Koobabka, goolasha, caawinada, Champions League, Ballon d'Orku, imisa ayuu maanta haystaa Messi maadaama uu hadda yahay 32 jir? Ronaldona markuu 32 jir ahaa imisa ayuu haystay? Micnuhu waxaa lagu tartansiinaya waxay tahay Messi markuu da'dan hadda jiro, Ronaldo markuu da'dan jiray iyo Messi markuu da'dan jiro, yaa fiicnaa, yaa koobo badnaa, yaa gool badnaa, yaa caawin badnaa? Haddaan ku horumarin ninka gaaban ee Messi. Messi maadaama uu 32 jir noqday, Messi waqtigaan uu 32 jirku yahay wuxuu cayaaray 820 ciyaarood, wuxuu dhaliyey 671 gool ayuu Messi haystaa. 32 jir maadaama Messi yahay, odag wuxuu haystaa 671 gool, wuxuuna caawiyey 285 gool. Wuxuu haystaa sidoo kale 34 koob ayuu haystaa. Sidoo kalena wuxuu haystaa afar ka mida waa Champions League ayuu haystaayo, iyo shan jeer oo Champions iyo shan jeer oo Ballon d'Or ah. Marka Messi maadaama hadda uu yahay 32 jir, wuxuu cayaaray 820 ciyaarood, 670 gool, 671 gool ayuu fardhiyey, 285 goolna waa caawiyey, 34 koobna guud ahaan wuu haystaa Leo, oo afar ka mida uu yahay Champions League, shan jeerna waa Ballon d'Or. Haddaba Ronaldo haddii aan u laabano, hadda waa 34 jir, lagama hadlayo 34 jirkiis wuxuu haysto. Markuu 32 jir ahaa Ronaldo oo da'dan Messi ah, muxuu isaguna haystay? Ronaldo wuxuu isaguna ciyaaray markuu 32 jir ahaa, wuxuu cayaaray 802 ciyaarood. Ronaldo wuxuu dhaliyay waqtigaasu 568 gool, wuxuuna caawiyey 215 gool, wuxuuna qaaday waqtiga 32 jirnimadiisa 22 koob oo saddex ka mida ay tahay Champions League, sidoo kalena afar jeer ay tahay Ballon d'Or.
Marka Ronaldona waa kaayo, 802 ciyaarood, 568 gool buu dhaliyey, 215 buu caawiyey, 22 koob buu qaaday oo saddex Champions League ay ahayd, afarna Ballon d'Or ay ahayd. Waa da'da 32 jir intuu Ronaldo ku qabsaday. Micnuhu muhiimadda lasbardhiga waxay tahay labadooda marka da'da 32 jir yaa ku fiican. Hadda aanu aragno kulamada, marka Messi ayaa badan. Messi 820 ciyaarood ayuu ciyaaray. Ronaldona wuxuu markuu 32 jir yahay, Ronaldona wuxuu ciyaaray 802 ciyaarood ayuu ciyaaray da'da 32 jir markuu ahaa. Messi waqtigan uu 32 jir yahay wuxuu haystaa 671 gool. Ronaldona markaas wuxuu haystay 568 gool. Halkaas waxaa ku badan Messi ayaa ku badanoo dhanka goolasha. Yacni Messi ayaa 32 jir markuu ahaa ka gool badan ninka Ronaldo ah. Messi markuu 32 jir yahay maanta wuxuu haystaa 671 gool. Ronaldona markaas wuxuu haystay 568 gool. Halkaas Messi ku fiican. Aan aadno dhanka caawinta. Messi waqtigan 32 jirka uu yahay wuxuu caawiyey, maxaa la yihahdaa, 285 gool, halka Ronaldo uu isaguna caawiyey waqtigii 32 jirka uu ahaa 215 gool. Halkaasna mar kale waxaa ku fiican Master Messi baa ku fiican oo Messi 285 caawin, kanuna waa 215 caawin. Messi waqtigan 32 jir yahay wuxuu haystaa 34 koob ayuu haystaa oo uu guud ahaan gacanta ku haystaa. 34 koob ayuu haystaa Leo, halka Ronaldo markuu 32 jir u ahaa uu haystay keliya 22 koob. Halkaasna mar kale waxaa ku fiican Messi o Messi wuxuu haystaa hadda 34 koob, Ronaldona wuxuu haystaa 22 koob ayuu haystaan raade markuu 32 jir ahaa. Aan aadno Champions League. Messi 34, 32 jir markuu maanta yahay wuxuu haystaa odagu afar Champions League buu haystaa Messi. Ronaldona markuu ahaa 32 sano jir wuxuu haystay saddex jeer oo Champions League ayuu haystayoo mar kale Messi ayaa ku fiican halka kaayo dhanka Champions League. Aan u laabana Ballon d'Orku. Messi markuu 32 jir yahay maanta wuxuu haystaa shan jeer oo Ballon d'Or ah. Ronaldona markuu 32 jir ahaa wuxuu haystay afar jeer oo Ballon d'Or ah. Halkaas mar kalena waxaa ku fiican ninka gaaban ee Messi. Guud ahaan taa waxay ka dhigan tahay marka da'da 32 jir uu Messi noqday wuxuu ku qabsaday maanta Messi da'dii 32 jir waxay ka fiican tahay dhan walba intuu 32 jir ku qabsaday Master Cristiano Ronaldo oo lama joojiye ah. Walow labada oday ay yihiin laba oday oo kamaldaari wax ka qabsaday, laakiin saxaafaddu ayaa mar walba raaraadisa waxyaabaha ay ku kala roroon yihiin, meelaha ay ku kala khatar badan yihiin, waxyaabaha ay isaga kala fiican yihiin. Waana waxaanu ku dhammaanin dooda labadan oday inay dhammaato weligeed ma dhici doonto. Doodoodu way soconaysaa. Waqtigeenan baan doodaynaa, kuwa imaan doona ku doodaya, ilmahaad awowaha u noqotaan kuway sii dhalaan ayaa kusii doodi doona Messi iyo Ronaldo cidda fiicnaan karaysa ama ku fiicneed kubadda cagto. Labaduba waxaa loo yaqaana waa GOATyo, yacni greatest of all time baa lagu yeeraa. Kuwana Ronaldo u ah greatest of all time, kii ugu fiicnaa kamaldaariga, waa reer Ronaldo iyo kuwa Ronaldaysan. Kuwana waxaa Messi waa GOATkoodo Messi reer kuwa Messiysan weeyaan. Soomaalidu waxay u arkaan Messi inuu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Marka sheekadan waxay ku imaaday markuu Messi noqday 32 jir iyo markuu Ronaldo 32 jir ahaa, ilaa isagoo 34 jire. Cidda waxqabad fiican hadday ahaan lahayd goolasha, caawinta, koobka Champions League iyo Ballon d'Orku, inta waxaa fiican baa laleeyahay midka gaaban ee Messi, sida xogtuba ay sheegayso.